War kalamaanay, adduunkii nagu daaliyo aadamigii nala yaabiye, is-abaabuli wayno, cidna eersanni mayne, dad abuuranoo jira eelka waa ka gudbaane, isweyddiintu waa garatalow eeddayaa iskale.
Warcaynta waxaa kaloo la yidhi intifaacsi nolosha ahayd daayin abidkeede, aakhirana waa howl jiro waynu aragnaaye, laysmana ilowsin karo waa u soconnaaye, afow hadalka aad leedahay eedda ka ilaali.
Aryaa Bashiiro, waxaa kaloon horuu maqli jira eedaysano eedaysano waa lagu arkaa, eedaysano waana lagu abaalmarin.
War kalemaane, waa idinka maanta eedaysanoo ku hayee, ma shabaab badanaa lasoo qabto maxkamadda la horgeeyey?
Arribowa kalemaanay, war ma haysaaniine, gobolka Hiiraan shabaab badan baa waxna la laayay, waxna iyagoo noolnool gacanta lagu qabtay. Haddee nimankii shabaab ahaa maalmahan gobollada Soomaaliya meel kasta dhegtaa dhiigga loo darahayaa.
Aryaa Bashiiro, wallee hore looma dhihin sharwaadeeshiida dhaafima waxow shinsaana waa shaalay, sharwadeeshiida dhaafima waxow shinsaana waa shaalay.
War ciidankeenna cadowga kabaha la dulmaray waxaan leeyahay: geeshkii dalkaygow, gobanimada kii u gaashaan ahaayow, mabruuq.
Aryaadhaha horena ciidamada waxaa loo yidhi garyaqaano diinliyo arrin guurti loo maray indheergarata loo diray, waxaa laga golaystaa inay guulla hoyatee sharci gebidhacdiidiyo guddoon wacan cadaaliyo gar allow yaqaanaa geesiyaal shaqaystana lama garab wagliilo, godob lagama raadshiya, xaq waa loo garaabaa.
Warbawa kalamaanay, war ma haysaanina, ra'iisul wasaare Xamse Laascanood buu dig ka yidhi. Hogaamiyihii Waqooyi Bari Firdhiyaana soo dhoweeyey. Haddee xan hoosoo aan helayna run ku suga waxay sheegaysaa in mashaariicdii Waqooyi Bari loo fasixi doono mar hadduu ra'iisul wasaarihii tegey.
War Bashiiro, Puntland warka sida madaxweyne Deni wuxuu la kulmay wafdigii Maraykanka ka socday saraakiisha u badnaay.
War qorshay warkaa iga dhex galeen, wafdiga Maraykanku Ciray hore ula soo kulmeen, wuxuuna ku qaabilay xafiiskiisa madaxtooyada ee magaalada Hargeysa.
War kalemaanay, war ma haysiine, tirintii codadka doorashada Galmudug waa la soo gebagabeeyey. Hadda natiijadana waxaa la filayaa mar dhow in lagu dhawaaqo.
War kalemaanay, war ma haysiine, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah ururadii doorashada ku tartamayay Galmudug wuxuu yidhi doorashada Galmudug ka dhacday xisbigeennu tirada codadkooda gacantay ku haystaan. Guddiga doorashooyinkana waxaan uga digaynaa sidaan annaga wax u ognahay wax ka beddelan hadday soo baxaan ma aqbali doonno. Xisbiyada dhibaatada la gaarsiiyena waa uga tacsiyeynaynaa.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi how beeraad faasho baadar ku yaal bannay ma looga soo baxa, beeraad faasho baadar ku yaal bannay ma looga soo baxa.
War Cabdullow, waxaan kaloo maqli jiray beer fiican lama baaba'ashee maa loogu baaqo boodlameer.
War kalemaanay, war ma haysiina, guddoomiye hore oo gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed wuxuu yidhi xisbiga Haybad Qaran oo aan ka tirsanaa maanta kadib iguma ogidine waa ka baxay.
Obow haddama GSB buu ku biiri rabaa.
War Bashiiroo, warkaa iga dhex gelinaya, Haybad Qaran waa ururo isku tegay. Taabid wuxuu yidhi sababtaan uga baxay waxay tahay ururkan ka tirsanaa dalka in kumeelgaar lagu celiyey raalli ka ahaayeen, annagu ay cuntami weyde.
War kalemaanay, war ma haysaan in odayga Tuuraam hasaa ka filayseenba hadal isku dhexyaac oo kalaa ka soo yeedhay. Hadda hadalkiisana waxaa ka mid ahaa Iran is not easy.
Aryaadhaha hadduu yidhi Iiraan is not easy, alla ilaha isaguna waa is not zero.
War kalamaanay, nin wax jecel inuu helana rabo gabartow doonaayo, geesinimo inuu sheegto iyo daacad iyo deeqsi ee uu been ku soo xerogalsheeshow iyo turufaysi, anna uu isbumbunsho waa lagu yaqaanaaye. Goortii la siiyo u hubsado mahar gadaashiisa, hanad uu ka boqo iyo haddaan wiilal garab joogin, darxumaya inuu bado waxaan laga malaysaynin oo uu dhibaateeyo waa lagu yaqaanaahe. Yaan loo guurin doqonaan oqon dumar dhaqaalkiisa, haddan yaa Allah uga furnayo dhib iyo luudluudi.
Shamsoy, Abwaan Cabdulla Raage Allah naxariistay hadda ka hor wuxuu yidhi rajacyaysi sowsan u imaan rabid kaleetaaho riximgoys dalqadaheeda waa la isu raacshaa.
Wareedhahaye darajee xildoon iyo doorashaannu ogeyne, maxaa keenay dalaaqad?
War mar horeba dadkii kadarya dooqumaayey haddii dirgis hatadlanka furi dogan kala aylanka darnay.
War adinkoon waxba xiiqin, walaalaha xigaaxaadsan waa xoolo jecel yihiin. Xoogaa lacaga iyo hadduu xayn ishkina siiyo degdeg inay xidhaan waa u dhowdahay una xareeyaane, ha xumaynin seedigaa ma ogid xaal si uu noqone.
Seedi waa beer isin le eri jartan.
Wareer Kalamaanow, maanta fursadaan idiin hayaa.
War miyaana la magacaabayaa?
Kow qofta ka faa'iidaysaysa aniga.
Ma batroolkii baa la soo saarayaa?
Gaboosow, haddaba ha la ogaado anugu inaan ahay nin injineera oo takhasus weyn yaqaan.
War Axmed Dheero takhasus ma shaqeeyee, Gara ma haysataa?
Ceelka cidima kuu joogtaa camala.
Warwarkan ha dhexgelinaya, fursaddan ka faa'iidaysta. Waxaan idin hayaa 7 qodob oo muhiim ah oo qof kasta uu ku noqon karo mid fashilan. Qodobka koowaad, si aad u fashilanto, la saaxiib dadka xunxun, kana dheeraaw dadka wanaagsan. Qodobka labaad, weligaa aaminsanow in dadka hantida leh ay tuugannimo iyo xaaraan ku heleen oo aysan shaqaysan. Qodobka saddexaad, qofna ha ka yeelin inaad isbeddel wanaagsan samayn kartid. Qodobka afaraad, buugaagta ha akhrin, waxbarashaduna ka aaminsanow inaysan faa'iido lahayn. Qodobka shanaad, mar weliba waxaad isu aragtaa inaad tahay qof la dulmiyey, dawladdu hagartay, maamulaha meesha aad ka shaqaysana uu kugu jiifo. Qodobka lixaad, guuldarrada dhan waxaad u saartaa dadka aad la nooshahay, waalidka, wakhtiga iyo waayaha, koronafirus iyo dagaalka Ruushka iyo Yukrain. Qodobka ugu dambeeya muhiimka ahee toddobaad, maalinkaaga ku dhammayso baraha bulshada, habeenkiina ku dhafar wararka waxmatarayaasha iyo kuwa nolosha ka dhacay.
War Cabdikuusow, astaamaha aad sheegtay Soomaalida inta ugu badan baa leh, ma qodobadaaday ka faa'iidaysteen?
War qofka Soomaaligu wuxuusan aqoon eedaha qaybkaaga qaado adoon qoon kale u saarin.
War fursaddii Cabdikuus ballan qaaday ma fashil bay ku idlaatay?
War Cabdikuus wax kale nooma sheegina, dhaqankeennii wax cusub nooga dhigay.
War fashilkan aan idiin tiriyey, Cabdulaahi Haynosho aniga baan uga shakiyey inuu tababaraha fashilka yahay ayaan ka soo xigtay.
War Cabdikuusow, hadda ka horba waxaa la yidhi fadhi laguma helo dawladnimo aad u foojigane, fikirkaan lahayn ficilla waa foorahoo kale, farqudhan inay fool dhaqdaan waan la filanayne, fakhrina kama baxaan duul hadday kala fogaadaane, finaalka waa imananaa goob fagaaraahe, wax sanfila ilaah baa faxana furi albaabkii.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa, cayriyaamo weeyaan adduun calafka yaallaahe, cad wareega weeyoo ma jiro duul ceshanayaahe, cimri ruuxa xela caynba subax waa u cusboon yahaye, waxa kuu cadday karaa ayaan kuu cabbirayaahe, cood lala cajaa'ibo haddii lagugu cawriyaayey, cayr iyo calool maran mar baa lagugu caayaahe, caafimaad haddaad caajislii waaye ku caweyday, cudur iyo culays iyo mar baad cimil dareentaahe, cindi iyo haddaad cudud laheed ciilka kaa bi'iya, cajis iyo mar baad noqon carruur caga ku miillaahe, codkarnimo haddaad caan ku tahay curiyo suugaanta, carrabkoo cuslaadiya mar baa cunuhu diidaahe, iscafiya dadkaygo adduun subaxba waa cayne.
Karaamadiyo sharaftiyo kalsoonida Allahaayow Soomaalida ku soo celi, ada kariime, Allahayow, Allahayow ku soo celi.
War kalamaanay, shimbir waxuu dawaafow cirkaya samada duulaaba, waxuu danano ow caadka sare laba digleeyaaba, dhulka inuu u soo daadegaan danu ka geyhayn.
Karaamadiiyo sharaftiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, adaa kariimehe, Allahayow, Allahayow ku soo celi.